Lifekaygana saaka wuxuu ku saabsan yahay, sidaa titleka ku aragtaan, ergadii oo la diiday. Ergadii oo la diiday oo aad arkayseen niman salaadiin isku sheegaya Hargeysa dee ku ooyaya ummad dhulkeed aad aragtaan, waa cayn baxayseen, waa cayn baxaysa. Marka wax allaale wax erge ah oo ay doonayaan ma jiro. Ninkanina wuxuu doonayaa inuu dadkan shido oo xaabaysto oo lagu baaboo Gooja Cadde meeshaa la yaabo ayuu doonaya. Si aan idiin daliisho, annagu waxaanu wadnaa wacyigelin ah beesha Habar Jecel, insha Allah bismillaahi kariim, ee ku maranaysa Gooja Cadde ee laga soo guraya xaabada ee la shishidaya, iminkana la doonaya in lasoo ururiyo dhallinyaradoodii ee halkaa odayga weyne inooga sheegay afar reerkiisa ah oo goor allaale goor la qaaday aanu garanaya ku dhinteen, insha Allah bismillaahi kariim. Waayahay, ergadii wataasoo waa la diiday. Ninkanina waa nin dagaal ujeedo shalay iyo daraad adigu wiigan waxa uga soo degay Inac Mergeelle iyo Yaman, hub baa uga yimi iyo rasaas. Ninkii la odhan jiray Ina Cambaashe, ninkii Ina Cambaashe la odhan jiray ayuu soo hawlgeliyey. Ninkaa Ina Cambaashe iyagana lama socdo, laakiinse wuxuu u qaabilsan yahay dhaawaca iyo meydka waddada Tula Sabankaab iyo eriyada inuu u soo mariyo ayuu kontaraadka ku haystaa. Dhowr iyo 80 nin buu wataa. Waayahay, wiig ka hor waxa la siiyey gaadhi xaajiyada oo laba shidlaya. Doraatana waxa Hargeysa gacanta laga soo saaray toddoba gaadhi oo layaa birmin. Wakaas cidda igu beeninaysa, igu beeninayso istabta Burco, labada istabood ee Burco, ta Berbere looga baxayo, Talaascaanood looga soo baxayo, Caynaba weydiiya, Oog weydiiya. Toddoba birmana oo inama Dhulbahantaa uu wado oo loo soo qaybiyay lacag $50,000 oo la doonaya in dagaalka iminka la qaado, isaguna intaa u qaabilsanaado. Sida aynu u ognahayna masaakiinta reer miyigaana uu garaacaan, hadday tahay Sacad Yoonis, Cali Barre, nimankaa layaa Jaacsiyaad, oo ay handadaan si ay u baqdaan, hadhowna ay waxay ula soo maraan. Waanaynu ognahay taana. Markaa dagaal baa la doonaya xalay in la qaado, wuu fashilmo. Dagaal culus culus ayaa la doonayay. Ninkaasina lacagtiisa iyo kidhkiisa u haystaa, kontaraadda ku haystay inuu dhaawacayo meydka u soo gudbiyo. Hase yeeshee halkan waxaan kala hadlayaa reerka xaabada laga dhigay iyo Habar Jeclo. Waxaynu ognahay ciidankan la tebay ee aynu online war 10,000 xaggay qabteen. Aan saaka idiin daliisho. Ilay waxaa nala shaqaynaya iminka Habar Jeclada xalaasha ah ee ku jirta meesha ee ka soo baxaysa, insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaynu ognahay 1500 oo ciidana oo uu kala qaybiyey inay joogaan magaalada Gabiiley iyo tuulada yar ee kale ku xigtee la yidhahda maxayd Arabsiyo ayuu kala qaybiyey. Midna Samaroon baa lagu ilaalinaya, midna Garxajis baa lagu ilaalinaya. Hadda dhegaysta, waxaan idiin sheegayaa Gooja Cadde iyo waxbaa ka hadlaysaane, dagaalkani xaafaddu ku socdaa. Aad baan ku salaamaya. Gooja Cadde ayaa ka hadlaysaane, ciidamadii iyo siduu ula soo baxay baan idiin sheegaya. Waayahay, halkaa 1500 oo loo kala qaybiyey, midna Samaroon ay eegayso, midna ay Garxajis eegayso, halkaa la dhiga. 1000 inan na madaxtooyada joogaan, 300-la beertii Cismaan Dacas, oo kunkaa inanee madaxtooyada ilaaliya, airportka iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo waxaasa ilaaliyaan. Bal hadday dhegaysta, xaabada la shidan ayaan ka hadlayaa. Marka anigu halkaa maxaa yaalla? 1000 inanna Berberay joogaan oo hubkooda u karisanayay, hubkiina buuruhu yaalla. Waxaa loo samaystay, uu samaystay Isaaq. Madaafiicdana maalmihii hore waa kii ka soo saaray. Wax madfaca oo yaalla ma jiro, gawaadhida taayirada leh, BM-yada iyo tiknikada mooyaane wax jiraa ma jiraan. Midda kale aan idiin sheegaya, Gooja Cadde nin quraa galay, Dhulbahantaa nin keliya ka galay, ninka layan Cambaash. Nin Dhulbahantaa odhanaya Gooja Cadde waxaasaa yaalla ma jiro. Aanse saaka daliiliyo, saakaan idiin sheegaya daba waxa yaalla Gooja Cadde. Gooja Cadde waad aragto, waa doox labada kurood ee xaggaa ka soo eegaya, xaggaa labada kurood ee ka soo eegaya laba gaadhi oo suuga, laba gaadhi yaana odhan, laba suuga baa saaran oo aan gaadhi lahayn, oo fadhigii un lagu shubay halkaa ayaa lagu fadhiyaa. Ogaada, wax kale oo yaallaa wallaahi ma jiraan.
Labadaasaa difaacaya. Madaafiicdii laguu sheegaya waa kii soo dareersaday, xaafaddiisay taalla, yaa la shidayaa markaa. Bal Habar Jeclada xaabada ahay, ciidamadoodii oo Habar Awale waxay joogaan Gabiili, waxay joogaan Berbera, waxay joogaan madaxtooyada, waxay joogaan beerta Cismaan Dacas, waxay joogaan Allay badayna maahayna, maxay ahayd tuulada yaree ku xigta. Marka bal adiguna deriskaagaa lagu duldhigo, waa lagu shidayaa, hubna ma haysatid, hubkiina wuu la baxay, ciidamadiisiina difaacayeyna waa kuwa, adigana waxa laguu degay Berbera. Waxaasaan haddaba ka shaqaynayna annagu imikaba. Wax allaale wixii halkaa ku dhinta shaqa aanu ku leenahay, sidaan horena idinku sheegay, iminkana waa idinku sheegaya, shaqa Ilaahay kuma lihin, shaqa aanu ku leenahay wallaahi ma jirto iyo bilaahi tallah. Marka waxaan leeyahay, ha laydin shito, ha laydin shito, ha laydinku shaqaysto, gurigiinna ha la gubo, laakiinse la gubi maayo intaanu nool leelkaasaan annagaana u fadhina. Ku seexda oo kusoo toosa, inta ku seexataan kusoo toosa. Marka ina Biixiyo, markaad khiyaamooyinkaa wado, yaad la ciyaaraysaa? Bal yaad la ciyaaraysaa? Ciddaad la ciyaaraysaa waayo yaa kala baydhka haa. Marka inaynu maanta aynu isku maaweelino qaran, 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 inamadii qaranka lahaa ee umee qarankanaa ka sheekeynaysaa waa kii. Dadna waa la shidayaa, dadna maalin walba. Bal waxaad weydiisaan Gooja Cadde nimanka jeega Habarwal intee in leeg bay imika joogtay iyo intee baa joogtay intaan dagaalku dhicin, intee baa iska fadhfadhido lacag ku guranaysay, iminka se intee baa joogta? Dhaawacii dhacaba ambalasaya 10 inan baa kusoo dhunto Habarawala, ma dibna uma noqdaan. Yaa loo sheekaynaya markaa oo Habarawal shaxalaashaaba nala soo hadasha oo le annagu waryaahe meeshana waa dulmi baa ka socda, annagu ambalaasaanu soo galla, wax lagu dagaalamaya ma garanayno. Ka warrama bal, Ilaahay baan idinku dhaariyey Habar Jecloy, marka ambalaasyada lagaa soo fuulayo, xaabadaadii lasoo raacayo, halkana kuwii kale lasii shidi lahaa lahayo, Faysal Cabdi Bootaan iyo Cali Barrena idin hor taagan yihin, inaa halkaa xabad sujuudda kaga dhufataan meenahay labadaa makhnuud sujuudda inaa xabad kaga dhufataan meenahay lagu shaqaysanayo ee la doonaya xaabada in laydinka dhigto. Bal yaad u hadlaysaan markaa? Xaggaa ku socotaa? Bal waxay isugu kay geysaan ummadiyo islaamkahay. Waa halkii koran dhaqle 9 6 marka loo gooyo 49 miyaanay ahayn? Bal waxaa sabeene u rogtaa 1500 oo meela iyo 1000 meela iyo 300 oo meela iyo 1000 meela isu geeye. Intaa sabeene u roga 1500 oo meela oo galbeed loo kala qaybiyey iyo 1000 meela iyo 300 oo meela iyo 1000 meela isu geeye. Yaa ma garanaysaa? Iyo 800 wakaa sabeene markaa ud rogteen. Ka warrama bal 3800 ee Habarawal yaa loo hayaa inay Isaaq la dagaalamaan. Annagaa nolo sheekeynaya markaa, yaad u sheekaynaysaa markaa waaye? Bal Baastoy iyo Korandhaqlow yaad u sheekaynaysaa? 3800 oo gooniya oo loo samaystay Samaroon iyo Isaaq iyo halkaa jooga. Qaranna waynu ka sheekaynayna. Habar Yoonis iyo Habar Jeclana xaabo iyo Arab, Arab xaabo. Bal Arabow, maxaad u dhimanaysaa? Waad la degtaaye, waa tan laguu dhigtay Wajaale eeriyadiisa iyo Gabiiley ciidan laguu dhigtaye, kaagiina waa la shidaya, xaggaad ku socotaa? Bal Habar Jeclay, Berbera kun nin laguu dhigay, xaggaad ku socotaa? Iyo Muse Cabdalle iyo waxaas meesha joogo. Yaa markaa yaanu sheekaynaa? Kontaraadda ina Cambaashe kontaraadda wuxuu ku haystaa dhaawaca iyo meydka, dhaawaca iyo meydka. Waayo lamana aaminayo, isna waxba aamini maayo. Bal waa yahay, Ilaahay baan ku dhaariye Habar Jeclay, sidee bal waa lagu shidayaa caqligii ku guuriye Oo waanu ku aragnayoo baabaa baa tahay. Halkana hubkiibuu qaata oo rartay, madaafiic iyo wax laale wixii yaallay. Adiga dariskaagiina waa laiskaga kii tegaya. Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, Habar Yoonis halkaasaa xidhaantaasaa bay taaganteed. Bal markuu ciidamadoodii ay inaga inalaynayaan ee gaadhka inaga yihiin, ya bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal xaggee lagu wadaa dadkaa? Soo shiday maaha, shidaay xaabooy, soo gura xaabada, soo gura. Bal kuwa dhimanayo maxaa ku dhimanaysaa? Cid ka soo noqonaysaa Gooja Cadde wallaahi ma jirto. Gooja Cadde waa ku rogmanaysaa, anaa idin leh, waa ku rogmanaysaa, waa ku baaba'aysaa, kubkiiyo boodadaana kaga shalaysaa. Ergaa diideen, erga islaameed baa diideen. Ninkuna hadduu erga diido waaba la dilaa, waa dil, soo ma ogid? Wax allaale waxa doonta ugu jawaab, laakiinse aqbalo. Waxaad tidhahdaa okay, kaalaya, waa yimaadeen, waxa doontaad markaa kula hadal. Laakiinse iyagaan imanba ummaddii Ilaahay oo dhan yaa. Bal ka waran 5000 ee umka uu qoray ee Garxajis leh, ee Gabooye leh, ee Isaaq leh, ee Habar Jecla leh, ee Arab leh, xagee la wada? Soo shiday maaha. Gawaadhida ka booda, gawaadhida ku qabsada. Ilaahay haddaa garanaysaan, meeshan qaran ma jire, nafihiinna hawaayina. Bal naagt ubadkaagii ina Dameer Farow ubad ma kuu noqonaya? Iyo Samaroon iyo Ciise iyo cid walba bal madii noqonaya? Dameer Farow ina ma kuu noqonaya markaad inankaagii weydo iyo loo dabadeedkii inankaaga Habar Jeclo? Bal Saarjin Duufle inan ma kuu noqonaya Samaroone? Bal Cali Calool dilaalkii siyaasaddu carruur ma idiin noqonaya? Iyo ina Sulubiyo makhnuudood intii ay dhaleen may soo ururiyaan hala shidee. Dee waa laydinka arka, idinkaa laydinka arka, idinkaa laydinka arka. Meeshana waa lagu jabayaa, waana lagu baaba'aya, waana lagu baaba'aya. Reerka baaba'ayaana waa Habar Jeclo, cid kale maaha. Reerka baaba'aya ee sida xun u baaba'aya, ummadda waa kala hadhaysaaye, waa Habar Jeclo wey. Ee aan intaa leeyahay, waar iskaga soo baxa, waar iskaga soo baxa, waar ka jooga, war hooy, war hooy, war hubkii waa la rartay, war xaabaa tihin, war waa laydin shidaya, war malihin, hooyadeen male, aabbaheen male, awowgeen male, ayeydeen male. Meel aynuu soo marray Laascaanood anigu ma garanayo, meel aynuu soo marray garan maayooy. Iskaga soo baxa. Waa la maqli waaye, waa la shidayaa, si xunna waa loo shidayaa, waanay shidmaysaa. Kontaraadana in Cambaasha haysta iyo kala gurkiina. Waxaana ognahay masaakiinta reer miyiga uu garaacayo isagii ciidanka ina Cambaasho ciidankiisu. Waanu ognahay ina Cambaasho waxaanaad waddo adiga kuwaaga yarare mooryaan tahay, waanu aragnaa, waanu daawanaynaa. Ballanse waxaanu kugu qaadnay ciidamada Habar Jecle badbaadadu waa inay waa habareesha bay joogaan. Adiga iyo toddobada gaadhi iyo waxa uu soo siiyeyba waa inaan gubaa. Anaana ololinaya adiga awowgaaba ogow, adiga iyo awowgaaba anaa gubaya. Markaa iga qoraanay bal ina Cambaashe iyo afartanka yara xaaraanta wato, Ilaahay aga idinku halkay maraan baabarkiyo haddaan idinka dhigan idinka qabsada. Taasina waa taa. Midda kale aynu ognahay waxa weeye 54 cashay maraysa. Sideed nabaradoo qaba waa kankii sagaalaad seedaha ku gooyey. Maxaan kuu sameeyaa? Seefuhu ku jiire. 54 cashay maraysa. Madaxii ma haysaan, madaxii ma haysaan, oo mayso weeye. Imisaa la shida? Bal sabeene rog Habar Jeclinta la shiday, imisaa la shidi doonaa? Waa haddaa ka bixi weydaan weeye. Marka waxaan leeyahay, bal waxaad dhegaysataa laba hablo yarar baan idiin saarayaa oo aabbahood ka naxaya oo lee koran baa aabbahay ku shaqaysanaya, aabbahay gaashaanle dhexeeyo waxaa uma qalmo, cid ay yihiin garan maayo oo koo yarar. Bal aynu eegno.
Dhammaan waxaan salaamayaa.
Sogaan geliya, samacaddii idin geliya. Xabayaan erartu ila durkina waxaan ku soo gooyey buur.
Meeshan inaan qaran jirin. Korandhaqle ninkii Ayuub siduu u galay ayuun baan hadba waxaan galiiliyoonaya gadhadhacdeedii. Ninkii Ayuub ee uu dhaawaciisa soo eegi waayey, uu yidhi barba xabadii ugu riday. Waa ninka noocaasa madaxweyne ugu yeedhisee food layidhaah. Candhabuur hadda waa candhabuur. Candhabuur baa madaxweyne ugu yeedhaysaa nin candhabuura. Bal nin degaankiisii la gubayo oo intuu ka dagaalami lahaa Laascaanood leeyahay igu soo shid, ka waran. Cabdiraxmaan Aw Cali, Cabdiraxmaan Tolwaa, Awdal buu tago ka guraya dadkii, ka qoraya ciidamo bele lasoo shido Gooja Cadde xaabadii. Dhibaatada in haysata ka warrama. Markaa ilmaada reyaal, waxaan leeyahay saaka intaasay soo gelisay inaanu sheego dagaalkii Dhulbahantow. Nimankani niman fadhiisanaya maaha. Xaabaa lasoo guray, xaabo. Ninkaasina koontaraadu qaata Tuula Samankaabiyo eeriyadaasuu joogaa, eeriyadaasuu joogaa. Dhulku kala marin lahaa meydkooda iyo dhaawacooda intaasuu koontaraad ku haystaa isagii ciidankiisu. Ogaada, labadaas suugeel labada buurood ku fadhiyana laba hoobiye ku dhufta, waa yaacayaan buuro. Anaa idin runtaan idiin sheegaya, gurigeygana dagaal la gelin maayo. Wax allaale waxaad aragtaana xabad ha ambaynina, jihaad baa ku jirtaa idinku. Waad aragtaa dadka sidaa loo gelayo ee kii sidaa u gelaya uu haddana soo guranaya, ka war eegi shidayo. Miyaan dadku xumayn, ilmaadi rayaa? Ummad yahay, miyaad adigu xumayn? Ummad yahay, adigu miyaadan xumayn oo ka xumayn koranka? Bal ninku shidaya oo ku shidaya, bal kunkan nin ee Berbere naloo dhigay ka warrama. Kunkan nin ee Berbere naloo dhigay, annaga naloo dhigtay guddidii baabiinta Habar Jeclo ee Ramaax lahaa, maxaan kula kiira ina cidin lahaa, Sheekh Booyad lahaa, Salla Calee lahaa, muxuu ahaa, Berberaawi lahaa, Sheekh Berberaawigooda lahaa, kan lahaa, Cabdillaahi Abakor lahaa, Kiciis lahaa, Kacaas lahaa, iyo hubka ay noo urursanaya annagana nalashidaya ka warrama. Miyaanay ahayn wixii Ibraahim Gadh laga sheekeynayay? Miyaanay ahayn Ilaahay naxariista janno ka waraabiye wuxuu ka sheekeynayay? Markaa ilmaadeerayaalow, saaka waynu aragnaa, saaka waynu aragnaa dagaalkiina hal saasuu ku baaqday. Wayse ma tegayaan, se waa cayn baxayso Dhulbaantoo nimankani nima tegaya maaha, laysmana daawan karayo, ergadiina la diid. Midda kale aan idinka ilaawo ee aan idinka ilaaway waxa weeye ciidankii Etoobiya oo isna goheerkii wata. Ciidankii Etoobiya ayaa soo gelayaba meesha. Korandhaqle waxaanu garanayn ciddanuu la ciyaarayo. Wuxuu moodayaa ninkii la odhan jiray Ciro iyo Faysal iyo inuu ku ciyaarayo. Yaa bal Ilaahay baan isku dhaariye, ka warrama. Etoobiya, ciidamada Etoobiya toos bay u soo gelayaan. Markaa Korandhaqle wuxuu is leeyahay saddexda ina boqole inanay beerta Cismaan Dacas jooga iyo 1500 uu kala qaybiyey yaa wax ka celinaya. Sida Gooja Cadde ay u qoteen ayuu beerta Cismaan Dacas u qota. Ma ogtiin taa? Haa, shida waxa laale xaabad kastoo laydin keeno dabka geliya, waayo waxaad ku dagaalamaysaa jihaad. Waxaa lagugu soo doontay naftaadii, maalkaagii, cindigaagii, dadnimadaadii, degaankaagii oo aan waxba lagula hadhin, masaajidkii lagaa gubay, caafimaadkii lagaa gubay, meesha carruurta biyaha ka cabijisay la gubay. Markaa ta adigu Dhulbahante uu ku socdaa waa jihaad weeye. Ilaahay iyo aadmigiisuba u hiilinaya, balse kuwana Ilaahayna u hiilin maayo, aadmigiisana u hiilin maayo. Miyaanay baaba'ay? Dhulbahante Ilaahayna waa la socdaa, bini aadmiguna waa la socdaa. Kuwanna Ilaahayna uu ka sii jeestay, aadmigiina uu ka sii jeestay. War bal ninka Hawiyaan idiin saaree yaabay Nin Hawiyaa baa yidhi yaabne ma yaabteen irir iyo wixii Dhulbaanta soo afjaray oo saaka idiin sheegaya. Qof allaale qofkii afkiisa kala qaadaaba saasaa runta loogu sheegaya. Ummaddii Ilaahayna aragtay, Ilaahayna waa arkaa, waa cayn baxaysa, waa meel lagu maranayo weeyaan. Rogmad bay ku socotaa, waddadii rogmad bay maraysaa, ha raqlayso way dhaaftay, rogmad bay afka la gashay. Ilaahayow, qudhucmaarka ninkii la odhan jiray wuxuu yidhi Ilaahayow hana shoocday. Dagaal baa la galay, marya cadcad buu xidhnaa. War ninka marya cadcad le qabtaay, maryihii buu quba. War waa ninka cirada lehey. Markaasuu intuu istaagay buu yidhi Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow hana shoocday. Ka warrama, Ilaahayow hana shoocdayn buu. Ma garanaysaa? Markaa waxoogaa miriraa wax soo qabsanaya maleydiinoo ka hadlaya dagaalkaa fashilmay, sidaa Ilaahay iyo ummaddiisuba ula yaabtay. Ninkii koran dhaqle ee ciidankii Habara Walla uu Gabiilay iyo madaxtooyada iyo beerta Cisaan iyo Berbere kala dhigtay, ummadihii kale uu soo guranayana xaabada laga dhigayo, wax ka hadlaya maleydii oo ummaddaa u wacyigelinaya odhanay waryaadhe meeshan qaran ma jire. Wax idinka bal hadda eeg ninkaa khiyaamadiisa, khiyaamada uu samaynayo baleega. Iska daa dagaalkan Dhulbaantay iyo waxan beenta ay uu kula jire, dagaal buu reer walba kula jira oo ciidan u dhigtay meel iyo wixii ummaddu lahayd. Haddaba kuwii lahaa Muuse iyo qaranka kala saarow, dee kala saaraye, kuwiinuna xaabo ma noqon maayaan, kuwa iyaguna waa xaabo. Dee adeero ma soconayso taas. Yaa marka waxaan la yaabay oo la fajaxay oo la amakaaga. Yaa soo garaac nambarkii, soo qabana nambarkii soo garaac. Marka waxaan leeyahay Dhulbahantow, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, jaaniska aad haysato wax haystaa inaanu jirin. Fii sabiilillah waa ahlu janno kii idinka dhintaa, kuwana xitay dhaawacoodaa qurma oo daawacay ku wada dhintaan, waayo waa lagaa gardaran yahay. De degaankaagii baa lagugu yimi, degaankaagii yaa lagugu yimi. Marka waxaan idin leeyahay jihaad weeye, ha sugina. Nimankani way idinku soo socdaan. Ninkii ina Cumar Geelle iyo Yaman hubba uga yimi waad aragtaan. Labadaas suugee labada buurood kala saaran, laba midho hoobiyaa ku dhufta, iyagii awowgoba xaadha, iyadii awowgoodba xaadha. Kuwa yareelka ka calacalaya aabbaay biyo madax laga bedelana orodoo aabbahiin ka soo kaxaysta meesha, aabbihiin meesha ka soo kaxaysta. Runtaan adigu idiin sheegaya, ya runta ayaan adigu idiin sheegaya. Habla yararoo wanaagsan baa tihiin, aabbihiin u shaqeeya, ka soo kaxaysta meesha haddaad ka naxaysaan. Wax qaran la yidhaahdaa ma jire, intuu beemaridayna wuu ridi. Ka soo kaxaysta, ka soo kaxaysta. Ya ma garanaysaa? Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad. Soo qabsadee telefoonkii, ninkaaley soo qabow, ninkaaley soo qabow. Yaa la sug inaan tan qaban karayo. Soo garaac nambarka. Saaka intaasun bay soo gelisay inaan idiin sheego. Dagaalkana wuxuu ku dambaynayaa uun, dagaalkuna cidduu ku dambaynaya waa noo agnay, sidii ninkii dee inoo sheegay, ninkii Habarawal, ninkii Habarawale wanaagsanaa ee codkiisa idin dhegaysiiyey, siduu inoo sheegay ciddu ku dambaynayna waynu ognahay buu. Alla iyow sheega iyo ogeysiiye buu ismana oga. Hadhowna abti iyo Allaha iyo waxbaad guri doontaan, yaa waxbaa guri doontaan. Ina Cambaashana toddobada gaadhi ee lagu soo siiyey iyo 50,000, toddobada gaadhi iyo xaajiyadii hore iyo toddobada bermanka ee lagu soo siiyey, ee lagu soo siiyey kala gurta iyo waxan iyo dhaqaalahan lagu soo siiyey iyo sidee abko yaree biriknaasaya. Yaa aynu eegno Aynu eegno, aynu eegno. Gacantaan ku dhigaya, anaa ku dhigaya gacanta. Caynaba iyo u kala shaqee iyo maxay ahayd tuulo samata, muxuu ahaa, Samakaab iyo waa la qabanaya, gacantaa lagu dhigaya insha Allah bidmillahi kan adiga iyagaba oo gubaya. Anigu dad baad kula wareegaysaa xaafadayade, waa gubaya anu. Ya marka waxaan leeyahay soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada. Ya soo qabsada. Odaygiina wakaa. Soo qabsada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Ya.